الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Saba makiyatun weeye suuraddaasi, Qur-aanka markuu kusoo degay weeye, aayadeedu 54. Waxaa laga soo reebay aayad inoo iman doonto wayara aladiina uutul cilma, aayadda ayaa laga soo reebay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa yaa is ammaanay isagu. Tacliinna way ku jirtaayo, innaguna inaynu sidaasoo kale u ammaano oo alxamdu lilaahi daa aynu nidhaa kolkaynu Ilaahay ammaanaynana way ku jirtaa. Isagaasay marka is ammaanoo leh mahad lilaahi, Ilaahay unbaa iska leh. Ilaahay baa deedna sifadii la sheego, wuxuu yidhi alladii Allaha leh ammaanta oo dhan lihi, alladii waa allihii lahu isagu ay u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samaawaadka ku jira iyo waxa dhulka ku jira oo dhan waa Allaha la weeye. Oo way u sugnaatayda maxaa looga jeedaa? Maa fi samaawaati wamaa fi lardi isagaa abuurtay oo milkisan baa loo jeeda, isagaa abuurtay oo milkisan baa loo jeeda. Kolka xamdigan alladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi ayaa lagu xidhay xamdiga, oo waxa le waa Allaha maa fi samaawaati wamaa fi lardi leh. Maa fi samaawaati wamaa fi lardina waa waxa dee ibni aadamku uu ku nool yahay. Maa fi samaawaati wamaa fi lardi ku dhex nool yahay oo loogu dhex nicmaynayo. Kolkaa waxaa meeshaa deedna ka caddaatay inuu xamdigaasi kii adduunka yahay, sida ka dambe inoo tusinayo. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu wuu iska leeyahay, isaga unbaa xamdi leh fil aakhirati, aakhira isaga unbaa xamdi ku leh. Siduu adduunyadaba u leeyahay buu aakharana ugu leeyahay, oo aakharo waxaa ammaanaya dadka mu'miniinta ah ayaa ammaanaya kolkay aakhiro tagaan. Maxay odhanayaan? Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ayay odhan doonaan. Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, xamdiyadaasay u tirin doonaan. Kolkaa xamdiga aakhiro isaga unbaa leh. Kan kolkii kaa lagu xidhay aakharo ayaa xamdigan hore inuu adduunka yahay deedna la gartay, inuu adduunka yahay ayaa la gartay, oo xamdigan waa kee adduunka, kaasna kee aakhirada wey. Labada xamdi kolkaad eegto, mid xamdigaa la horreysiiyey, midna lahudaa la horreysiiyey. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadla, sidii asalka ahayd baa lagu keeno jumlada inuu xamdigu horeeyo oo mubtadaha oo asalka waa sida ah. Kolkaas sidaasi taa hore waxay ku timid sidii asalka ahayd, tan dambana khabarkii baa la horreysiiyey. Kolkaa waxaa lagu ishaarayaa inuu xamdiga aakharo isaga uunu gaar ku yahay, isaga uunu inuu gaar ku yahay, oo wax la ammaanayo oo kale inaanu jirin, isaga unbaa gaar. Laakiin kan adduunka dee cid iyada cido kaloo la ammaano ayaa jirta, oo nicmadan Ilaahay uu dadka adduunka ku siiyey waxaa suurowday inuu sababo u sameeyey, uu dad kale sabab uga dhigay, oo dabeedna kolkaa ruuxii nicmada Sababta looga dhigay la ammaano hebel saasuu yahay la ammaano, laakiin tan walow alxamdu fi laakhiratada wax nicmada halkaa aakhiro imanaysa cid kale oo Ilaahay aan ahayn oo sabab looga dhigo oo la ammaanaan jirin, isaga unbaa gaar ku ah nicmooyinkaa. Ee sida tan adduunka majaaz ahaan xaqiiqo Ilaah unbaa wada leh, laakiin majaaz ahaan hebel baa waxaa isiiyey iyo hebel baa saasa iyo loo leeyahay, dee ma aha taasi. Kolkaa tan sidaasaa loogu khasisay walahulxamdida oo xasrigaasaa meesha ku jira. Sida loo xasriyana tan adduunkay khilaafsanta, waxaa leeyahay dee tan adduunka waa taa sababo dad loo yeelay baa jira. Wa huwa Ilaahay alxakiimu waa xakiim, wuxuu sameeyo xikmad unbuu ku sameeyaa. Alkhabiiru waana khabiir oo wax walba hoos buu ogyahay, siduu korka ogyahay buu hoostana ogyahay. Kolkaa khibrad weyn buu u leeyahay. Waa ta yaclamu maa yeliju, khibraddii inuu wax walba og yahaydii ayaa dabeedna laynoo sheegayaa oo macluumaadka waxyaalahu khibradda u leeyahay qaarkood ba halkan laga sheegaya. Alkhabiiru soo lama odhan, yaclamu maa yeliju, waxyaalahu khibradda u lahaa. Yaclamu wuxuu og yahay maa yeliju, waxa gala fil ardi, dhulka gala ayuu og yahay. Dhulka roob baa soo dhaco oo ku dhaca oo gala, waxyaalo kalaa dhulka gala, waxaa dhulka gala Ilaahay uu og yahay oo khibraddii khabiirnimadii uu xaggaa ku soo sheegtay bay na tusaysaa waxaa dhulka ku jira inuu og yahay. Waxalla waxaan qudaarta iyo waxaan dhulku u wada liqaa, wixii lagu tuuro dhan wuu galaa, roobkii baa gelaya, wax walba way gelaya. Wamaa yakhruju minhaa, wixii dhulka ka soo baxana Ilaahay wuu og yahay oo khibraddii baa sidaasa. Dhulka waxaa ka soo baxa nabaad baa ka soo baxa, waxyaalo kale oo macaadinahoo laga soo saara baa jira, taana wuu og yahay. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada wixii ka soo degana wuu og yahay. Samada wixii ka soo degana wuu og yahay. Samada waxaa ka soo dega waxyaalo badan baa ayaa samada ka soo dega. Malaa'igtu way ka soo degtaa, madarkuu ka soo degaa, kolkaa waxyaalo fara badan ayaa ka soo dega. Waxaasoo dhanna wuu og yahay. Yacnii khabiirnimada macnaheedii baa ayaa intan oo dhanba wada keenaysa. Wamaa yanzilu min asamaa'i, arsaaqda binu aadamku way ka soo degtaa. Wamaa yacruju fiihaa, waxa gala samada xaggeeda galana wuu og yahay, kor u kaca, kaana Ilaahay wuu og yahay. Waxyaalo fara badan baa galoo camalkan binu aadmigu halkaasuu tagaa baa layidhi. Malaa'igtu way kortaa, waxyaalahan bukhaarada oo dhan kor bay u kacaan oo xaggaasun bay u kacaan, korka unbaa loo kacaa. Kolkaa waxaasoo dhan buu Ilaahay wada ogyahay. Wa huwa Ilaahay alraxiimu waa raxiim, algafuuru waana gafuur oo muuminiinta wuu u dhaafaa wixii tafriidaadkooda ah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu kufriyey, laa ta'tiina asaaca, saacaddu noo iman mayso. Macnaha waxaa loo jeedaa Ilaahay waxaanu sheegnay inuu qudradiisu wax walba inay karto uu samaawaadkan iyo ardadan iyo isagoo abuuray uu qudradiisu halkaa gaadhsiisan tahay. Haddaba Ilaaha sidaasa ay qudradiisu halkaa gaadhsan tahay ayay gaaladiina yidhaaheen laa ta'tiina asaaca, qiyaamo dhacayaa ma jiro, qiyaamo dhacayaa ma jiro. Oo yacnii qudradii Ilaahay bay leeyihiin ma karayso saacaddan iyo waxaan la sheegayo ee aakhira lagu sheegayaa ma jirto. Ilaaha sidaa qudradiisii samaawaadka iyo ardada laynoogu soo sheegay bay iyagu dafirsan yihiin oo waxay yidhaaheen laa ta'tiina Saacadi noo iman mayso, saacadi noo iman mayso. Kolkaa noo iman maysada way jirtaaye, annagayna noo imanayn ma aha macnuhu. Yacni imaatin la-aantan waxay uga jeedaan maba jirtaba, saacadima ma jirto, ee intay jirto unbayna anaga noo imanaynin ma aha nafyigu. Nafyigu wuxuu noqonayaa wujuudkeedaba, yacni saacadiba maba jiraysaba. Dee kolkaa imaatin la-aanta ujeedadeedu waa saa, saacad ima dhacaysaa ma jirto wey, iyaduba ma jirto wey, ee intay jirto unbayna noo imanayn ma aha. Qul waxaa tidhaahaa balaa, way iman, wa Rabbii baan ku dhaartay way iman dheh. Lata'tiyannakum, way idiin iman, wa Rabbii baan ku dhaartay lata'tiyannakum, way idiin iman. Rabbiga lagu dhaartay waa kee? Caalimulgeyb, waxa qeybka oo dhan Allaha og weyn. Caalimulgeyb, Allaha qeybka og ayaan ku dhaartay way imanaysaa saacaddii, way idiin imanaysaa. Caalimulgeybi, qeybka Allaha og, yacni Rabbiga lagu dhaaranaya waxa weeye caalimulgeyb wey, qeybka Allaha og wey. Laa yaczubu, ma maqnaado. Caalimulgeybnimadiibaa ayaa la sii adkaynaya. Laa yaczubu, ma maqnaado, canhu xaggiisa mithqaalu darra, yacnii darradaa yar wax miisaankeeda ah, waxaa yaree xayawaankaa yar miisaankeeda waxa oo ka maqan Ilaahay uuna ogeyn ma jiro. Fi samaawaati, oo samaawaadka ku jira, walaa fil ardi ku jira, ma jiro. Wax yar oo waxa aynu sheegayna waxaa lasoo qaataa wixii yaray kolka la sheegaya mithqaalu darraha lasoo qaataa oo fi samaawaati ku jira walaa fil ardi ku jira, Ilaahay kama maqna cilmigiisa ee wuu og yahay wey, cilmigiisa wuu og yahay wey. Fi samaawaati walaa fil ardi walaa asqaru min daalika, mithqaalu darraha wax ka yar iyo walaa akbaru, wax ka weyn ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin mubiin buu ku jiraa, fii kitaabin mubiin ayuu ku jiraa. Wixii oo dhan halkaasuu ku dhan yahay. Dee mithqaalu darraha wax ka weyn iyo wax ka yar waa wixii oo dhaniba waa sidaa, wax ka weyn iyo wax ka yar. Kolkaa haddii mithqaalu darrihii la yidhi wixii ka weynaa iyo wixii ka yaraaba fii kitaabin bay ku jiraan, waa la ogaaday labadaa waa la ogaado, dee kitaab bayba ku jiraan baa la yidhi. Kolka labadaa wixii mithqaalu darraha ka soo hadhay kitaabka lagu sheegay ee la ogaaday, de bal waxa ka weyn iska daaya, wixii mithqaalu darraha ka yaraa kolka la ogaaday, dee mithqaalu darrihii in la ogyahay waa min baabi awlaa, ilan wixii ka sii yaraa ayaaba la ogaaday. Oo masalan imaka darradii oo iyadii la kala jususeeyo, la kala googooyo, ayaa ka yar mithqaalu darrihii, taasaa ka yar. Haddaba wixii ka yaraa kolka la ogaado, dee iyadiina waa la ogyahay baa yaa laga garanayaa meesha in la ogyahay, ilan wixii kasii yaraana waa la ogaaday. Kolkaa wixii oo dhani waa mithqaalu darra, wax ka weyn, wax ka yar, wixiiba intaas ku dhay. Kolkaa Ilaahay wax oo dhan buu wada ogyahay buui. Ilaa fii kitaabin mubiininta ogaanshihun baa laga kinaayoonaya. Kitaabka mubiinkiina waa looxul maxfuudka wey, looxul maxfuudku ku yaallaa. Haddaba saacaddii way imanaysaa baan nidhi, way imanaysaa saacaddii iyadoo la adkeeyey oo lagu Inuu abaal mariyo saacadda dhexdeeda aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati wax wanaagsan sameeyey, inuu jazo fiican siiyo oo iimaankan iyo camalkan saalixay sameeyeen iyo wanaagga ay sameeyeen laga jazeeyo ayay saacaddu u imanaysaa. Saacaddu saasay u imanaysaa. Kolkaa jazihii waa maxay kolkaa lagu jazaynayey? Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin makfiratu dembi dhaaf wa risqun kariimun iyo risqi wanaagsan ayay leeyihiin. Oo jazaha ay saacaddu liajligii u imanaysaay nimankaa muuminiintaa acmaal fiicanna sameeyey waa in la maydho horta. Kolka la maydho dabadeedna risqiga kariimka oo jannada ana la siiyo wey. Wakaa jazaada saasay u imanaysaa, sidaa ayay u imanaysaa. Bimacnaa dadkii in la wada jazeeyo kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Kolkaa waxaa la soo horumariyey kii wanaagsanaa jazihiisibaa la soo horumariyey. Walla kuwii kalena waa kuwan dambe. Waladiina kuwii socow socday fii aayaatinaa aayadaha yaga inay bi'iyaan u socday, yacnii qur-aanka inaanu taabogelin uunan sidan Ilaahay ugu talagalay una noqonin, kuwa u socda ee gaalada mucaajisiina xaalay leeyihiin waad cajzi gelinaysaan, oo ay iyagu isleeyihiin Ilaahay waad cajzi gelinaysaan oo cadaabkiisu idin soo gaari maayo, ay iyagu yacni ictiqaadkoodu sidaa yahay. Ilaan waxaan kolkay waxaan samaynayaan ee qur-aanka inay joojiyaan doonayaan, ay gudbiyaan, ay sixir iyo shicir iyo balaayo ugu sheegayaan, asaatiir ugu sheegayaan, dee isma laha waxbaa idinku gaaraya ama Ilaahay baa wax idin yeelaya uma laha. Kolkaa haddaba kuwa sidaa leh, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasi oo min rijzin aliimin, rijziga kulul ah. Cadaabkaa kale waaweyne waa cadaabkoodu min rijzin aliimin buu ka yimid. Cadaabka rijziga aliimka waa rijzigu waa cadaabka xun wey, u xun wey. Cadaabkaa xun cadaab kamida ayay mutaysteen kuwaasi, way geli doonaan. Haddaba inaad xagga hore raaciso liyajziya aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ayay saacadda u imanaysaa, iyo waladiina kuwii in la jazeeyo socow u socday fii aayaatina aayadaha yaga bi'intooda u socday in la jazeeyo yay saacaddu u imanaysaa. Saacaddu saasay u imanaysaa. Ulaa'ika kolkaa meel kacaysa iyaduna ay noqoto, amase waladiina aamanuu wacamilu saalixaati inta laga iyada laga bilaabo ulaa'ika dabadeedna xaggaa dambe loo wado ulaa'ika lahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaab min rijzin ah. Cadaabkaasi rijzi buu ka yimid, yacni cadaabka xun buu ka yimid, aliimin oo xanuuniya. Kuwa yacnii in labadaa qolo qoloba waxay mutaysteen lagu jazeeyey saacadda u imanaysaa. Wayaraa waxay og yihiin aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey, kuwii cilmiga la siiyey, alladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey huwa alxaq inuu yahay. Yacnii nimankan qur-aanka u socda inay bi'iyaan ayaa la leeyahay, bi'intiinan idinku qur-aanka aad doonaysaan inaanu meelmar noqonin ee idinku aad saa u diideen.
Dadka jaahiliin baa tihiin idinku ee dadka ehlu cilmiga ah ee masalan ehlu kitaabka ah, Cabdillaahi bin Salaam iyo jamciisii, waxay og yihiin inuu kitaabkaasi xagga Alle laga soo dejiyey inuu xaq yahay ayay og yihiin. Kolkaa diidadiinani maxay deedna yeelaysaa Qur-aankii? Ila idinku jaahiliin baa tihiin, dadkii ehlu cilmiga ahaa baa sidaa oge oo xaqiiqadii sheegayeen. Idinku bi'intan aad doonaysaan Qur-aanka in la bi'iyo waxbaba ma ogidina, maxay yeelaysaa? Kolkaa wayara aladiina uutul cilmigana waxaa loo daliishanayaa Qur-aanka xaqnimadiisii. Adinku aad sidan u qabtaan, waxaa loo daliishanayaa dadka ahlu cilmigii inay sheegeen oy og yihiin inuu Qur-aanku xaq yahay. Wayahdii, wuu hanuuninayaa Qur-aanku ilaa siraati alcasiiz, Ilaaha casiiska waddadiisiibuu dadku ku hanuuninayaa. Yacni way og yihiin sidaa inuu xaqna yahay, hanuuninayo waddadii wanaagsanayd ee Ilaaha casiiska ee xamiidka ah waddadiisii, waa tawxiidka, inuu ku hanuuninayo yay og yihiin. Kolkaa dee ogaansho la'aantiina idinku iyo diidadiinaas waxba yeeli mayso. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhahaan, kafaruu kufriyey, reer Makaad ayaa iyagu dhexdoodii is yidhi, isku leh, iyagoo sheekaysanaya bay isku leeyihiin. Bar baa barhka kale ku leh: hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin, yunabbi'ukum, idiin warramaya, idaa musiqtum, kolka laydin jarjara ee laydin googooyo eed carowdaan, kulla mumasiqin, googoyn kulligeed, kolka laydinkala googooyo, intaad dhimataan aad carro qabri gashaan, deedna aad jidhkiinna wada googo'o u caroobo, innakum idinku la fii khalqin jadiidin, abuur cusub inaad ku sugnaanaysaan. Nin sidaa warramaya ma idin tusnaa, ayay isku leeyihiin. Yacnii ninbaa sidaa yidhi, ma idin tusnaa? Kolkaa kuwa sidan leh waxaad mooddaa nebigii bay nakireynayaan, Nebi Maxamed bay u jeedaan. Haddana sidii waxaa yacni aan la garanayn bay ka dhigeen. Nin sidaa iyo sidaa samaynaya ma idin tusnaa? Ujeeddaduna yacni waxay fogeysanayaan nebigu waxa uu sheegay bay fogeysanayaan. Tajaahulna way isku ridayaan, way isjahli bay sidii nimayna aqoonin bay iska dhigayaan. Calaa rajulin bay leeyihiin. Hadda nebigii bayna u jeedaan, yacni nebigii saa iyo saasuu yidhidaasay diidayaanoo nin baa sidaa yidhi, sidii nimaan la garanayn bay ka dhigayaan. Idaa muxuu ninkani sheegayaa? Idaa musiqtum kulla mumazaqin, kolka la idinkala wado jarjaro, inakum la fii khalqin jadiid inaad ku sugnaanaysaan buu sheegayaa. Ninkaa ma idin tusnaa? Hadda ninkana waa la ogyahay, mufrad carab buu ku yahay agtooda, haddana sanay leeyihin. Aftaraa, ninkaasi miyuu been abuuranayaa? Calallaahi buu ku been abuuranayaa. Been buu yacnii wuxuu abuuranayaa calallaahi, ilaahay dushiisa, kadiban, been buu abuuranayaa oo uu leeyahay Ilaahay baa sidan yidhi buu leeyahay. Ama maase bihi, ninka waxaa ku jirta jinnatu, wareer baa ku jira. Ma been abuurashay ka tahay mise ninka waxbaa u dhiman oo waxan uu sheegayo waxaa ka keenaya, yacni wareerkaasaa ka keenaya, waalibaa ku jirto, taasaa ka keenaysa. Ilaahay baa deedna kolkay sidaa yidhaaheen ayuu Ilaahay u jawaabay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal sidaasi ma jirtee, aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, ilaa bacsigan iyo soo noolayntan iyo waxaan aakhiradaa wadatee, oo kolkay aakhiro diideen dee waxaasoo dhan way diidayaane, fil cadaabi.
Baciidi, baadi fog oo meel laga soo qabta aan jirinna way ku sugan yihiin kuwaas. Labadaasaa lagu sugay, inay cadaab geli doonaan iyo inay baadi ku sugan yihiin. Dee labadii kala horraysii fil cadaabi bay ku sugan yihiin, waa aakharada. Wa dalaalil baciidi waa adduunka. Adduunkan maanta ay joogaanna baadi fog oo waddada aada uga fog bay ku sugan yihiin. Aakhare kolkay tagaanna cadaab bay ku sugan yihiin, cadaab ayay ku sugan yihiin. Amaase labaduba waa fi dunyaa, cadaabka iyo dalaalkuba waa fi dunyaa, oo dalaalkii isagu inuu adduunyo yahay waaba iska caddahay. Cadaabkan la leeyahay cadaab bay ku sugan yihiin, cadaabka wixii keenaya sabab u ahaa kolkay ku jiraan oo shirkigii iyo xumihii ah iyo waxaanaynu soo sheegnay kolkay ku jiraan, waxaasina cadaab uu keenayo ayaa laga dhigayaa sidii waxay cadaabkii maantaba ku jiraan, ilaan sababtii keenaysay bay ku jiraan. Kolkaa labadaba fi dunyaa dheh, baadiduna waa adduunka, cadaabka la sheegayaana waa adduunka. Adduunkiibaa wixii cadaabka keenaya kolkay ku jiraan sidii waxay cadaab ku jiraan ay noqonayaan. Afalam yarow, nimanku miyaynan arkaynin, yacnii qudradan Ilaahay ay diidayaan, ay leeyihiin dad dhintay oo kala googo-ay ma soo noqonayo, ay diidayaan, ee Ilaahay qudradiisa soo celintan ay ku diidayaan nabigu sheegay ayaa la leeyahay. Wax ay iyaguba arkaan ayaa loo daliilinayaa, waxay arkaan. Kolkaasuu Ilaahay yidhi: afalam yarow, mayna arkaynin nimankan Ilaahay qudradiisa waxaa u diidan, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya, oo min asamaa'i samaa wal ardi arda ah, mayna arkaynin. Yacnii waxaan koobay ee xag hore iyo xag dambaba ka koobay oo samadii iyo dhulkii ah miyayna arkaynin inuu Ilaahay sameeyey uu qudradiisu halkaa gaarsiisan tahay? Miyayna arkaynin? Waxa ka horeeya, waxa ka dambeeyana waxaa loo jeedaa, yacnii samadii iyo ardadii baa lagu fasiray. Kolba dhankaad u jeedo waxa wejigaaga ku dhacaya in dhul ah iyo in cir ah. Kolkaasaa aad u taagan tahay, samadiina in baad ka arkaysaa, dhulkiina in baad ka arkaysaa. Haddaad xagga dambe u jeedsatana waa saasi leeg, iyaduna intii leeg. Kolkaa waxa weeye waxaan wuu idin koobay wey. Ilaa kolka la yidhaha bayna aydiihim iyo wamaa khalfahum, labadii dhanba wuu ka koobay. Wixii qudrada Ilaahay ku yimid oo samadii iyo dhulkii abaa ka koobay. Haddaba waxan ay arkaan ee samadii dhulkee ku wareegsan, dhan walba kaga wareegsan, hor iyo dibba kaga wareegsan, Ilaahay qudradiisuu ku yimide miyayna arkaynin? Haddaba hadday arkaan may u daliishadaan Ilaahay inuu dee wax walba karo, may u daliishadaan yaa macnaha loo jeedaa. In nasha, haddaanu doonno, naqsif bihim, waxaan la goynaynaa al arda, dhulkaan la goynaynaa, sida Qaaruun dhulka loola gooyey ayaanu dhulka la goynaynaa. Ila way mutaysteen dembigii dhulka loola geyn lahaa, way mutaysteene, waa kuwan Ilaah qudradiisii diidayee. Haddaanu doonno dhulka ayaanu la goynaynaa, oo mase nusqid calayhim kisafan min asamaa'i, ama in samada ah oo qidca ah ayaanu samada kaga soo ridaynaa, samada kaga soo ridaynaa. Yacnii mashiicada iyada unbaa hor joogtay. Haddii mashiicada iyada ku dhaco, Yacnii labadaa xaalaba waanu ku samaynaynaa. Maxaana ka hor jooga? Mashiicadii baan weli ku dhicin baa loo jeedaa, mashiicadii yaan weli ku dhicin baa loo jeedaa. Waana lagu cabsi gelinayaa nimanka diidan baa lagu cabsi gelinaya. Ina fii daalika, arrintaa la arko ee nimanka xag walba ka jirta, la aayatan baa ku sugan likulli cabdin muniibin, addoon kasta oo muniib ah oo Ilaahay u soo noqdayba waa wuu garanayaa. Ninkii cabdigahe wanaagsan ee xagga Ilaahay xidhiidh lalaba wuu garanayaa inay meeshani aayad qudro Ilaahay ku tusinaysa inay tahay wuu garanayaa. Oo kolkaa kolkuu samaawaadkan iyo ardadan iyo waxan qudrada Ilahay inay ku timi karto, dee wuxuu u daliishanayaa inuu bacsiga karo ayuu u daliishanayaa, inuu bacsiga karo ayuu u daliishanayaa. Ninkii Cabdi ahe muniibe oo xagga Alla usoo noqday oo dhani waa sidaa. Haddaba kolkii muniib, Cabdi muniiba oo dhan la sheegay, ayaa dabeedna bal cabdigii muniibka ahaa ee Ilaahay u soo noqday wuu fara badan yahay, ayaa laba ruux miithaalnimo loo soo qaatay oo labaduba Qur-aan ku sheegay inay Cabdi muniiba yihiin labaduba ayaa la sheegay. Waa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan wey. Fakhara raakican wa anaab waa kii Ilaahay uu ku sheegay Nebi Daawuud. Fakhara raakican wa anaab, yacni waa kii Qur-aanku labadoodaba muniibnimada Qur-aankaa sheegay. Kolkaa labadii ayaa cabdigan muniibkaa loo daliishado, qisadoodii baa labadiiba laynoo sheegayaa. Walaqad wallaahi aataynaa waanu siinay buu Ilaahay Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa xaalu xagga iyaga yahay fadlan baan siinay, fadli baan siinay, fadli weyn ayaanu Daawuud siinay. Oo muniibnimadaa la sheegayo ee fakhara raakican wa anaaba lagu yidhi aayaddaa kala sheegayso. Nebi Suleymaanna waa saas oo kale, isagana aayad baa sheegtay muniibnimadiise ayaanu u siinay fadli weyn ayaanu Nebi Daawuud siinay. Tamwiintaasaa ku tusinaysa inuu yacni weyni loo jeedo. Tanwiinu tankiirka tacdiim bay kutusinaysa, fadli weyn bay ka dhigan tahay ayaanu Nebi Daawuud ayaanu siinay. Fadligaa weyni waxaa ka kow ah nebinimada iyo kitaabkii Zabuuraha lagu soo dejiyey iyo wixii kale ee ka dambeeya ee xagga dambeba inoogu iman doona ayaa kow ka ah fadligaa la siiyey. Yaa jibaalu, fadligii halkan aynu ka gelaynaa waxyaalaha dheeraadka ee la siiyey nebinimadii iyo zabuurtii kitaabkii iyo ha ahaadee, laakiin wixii kale la siiyeyna halkan aynu ka gelaynaa. Yaa jibaalu, waqulnaa waxaanu nidhi: yaa jibaalu, buurihiyow, buurihiyow, awibii macahu, kolkuu tasbiixsanayo uu tasbiixda ku dhawaaqo idinkuna ku celiya oo la sociya tasbiixdii. Kolkuu ku dhawaaqo idinkuna ku dhawaaqa, sidaasaa la yidhi. Oo masalan tasbiixdii ma ku dhawaaqay buuraha agtiisa uu ku ag sheegay tasbiixda, ayaa dee Ilaahay iyagana intuu ku abuuray karti ay ku hadlaan ay ku tasbiixsadaan ayay dabadeedna ku soo celinayaan. Kolkaa waa fadli. Oo masalan kolkaad dikrigaad wado lagula wado nashaad baad noqonaysaa oo cibaadada si fiican baad u gudanaysaa. Haddaad keligaa un dhawaaqda inaad daasho ayaaba suurowda. Kolkaa fadligii la siiyey yay ka mid tahay Buurahan Ilaahay u amray uu yidhi ku soo celiya oo la hadla, sida sawdgebiga oo kale, oo kolkaa dabaaqdo dhawaaqaagii oo kale maqlayso, unbaa buurihii Ilaahay ku abuuray tasbiixduu ku dhawaaqo inay taasoo kale iyaduna ku dhawaaqaan. Wadayra, shimbirtiina iyadana sidaasoo kale awibii baan iyadana nidhi. Qulnaa yaa jibaalu awibii, wadayrana qulnaa awibii, idinkuna la wada oo la tasbiixsada idinkuna ayaanu nidhi. Oo kolkuu tasbiixsado idinkuna la xajiya tasbiixdaa. Fadligii kuwaasaa ka mid ah. Kow, wa alannaa waxaan u jilcinay lahu isaga alxadiida, xadiid biraha u jilcinay, biraha birta oo dhan ayaa loo jilciyey. Birtan unbaa kolkuu taabto sida dhoobo qoyan loogu tasarufay, wixii la doono laga dhigo, unbuu birtii ka dhigayaa, unbuu birtii ka dhigayaa. Waalanaa lahu alxadiid, yacnii wax dabacsan oo siduu doono ah ayaanu isaga oon dab ku shidin. Birta dabkaa lagu shidaa, lagu jilcistaa, ama waxbaa lala dhacaa, dubbe iyo waxyaalo culus baa la dhacaa, saasaa birtu ku jilcdaa. Isagoo labadaa midna ku samaynin unbuu taabashadu taabta Ilaahay saa uga dhigayaa. An icmal saabiqaat. Wa qulnaa waxaanu nidhi baa meesha ku jirta. Had iyo jeer maquulu qowlka unbaa joogee, qowlku wuu maqnaadaa meelo badan saynu ku soo marnay. Kolkaa qowlkii meesha ka maqnaa waxa weeye: waqulnaa waxaanu nidhi oonu birta ugu jilcinnay an icmal ka samee saabiqaatin, duruucan saabiqaatin ka samee, yacnii bereedkan dagaaladii wax lagu galo kaa ka samee baa nidhi, oo macnaha loogu jilciyeyba waa sidaa inuu ka sameeyo wey. Amarkaana waa lagu rogay. Saabiqaatinta waa duruucan saabiqaatin bay ka dhigantahay, duruuc bireed waa tahay waasaca oo jidhka ruuxa wada qarisa, oo aalada wax lagu yeela la yidhaahi xag hoose iyo xag kore midna ayna ka taabanaynin. Duruuc saasa oo jidhka oo dhan qarisa ka samee ayaanu nidhi, oo kolkaa dhulka saa u jiitamaysa oo yacni aan la arkaynin ruuxa jidhkiisa meel, taa ka samee baa nidhi. Waqadir qadar fi sardi, samaynta duruucda qadar, oo yacni kolkaa aad birta laguu jilciyo duruuc ka samaynayso qadar oo si yacni taqdiiri ku jirto u samee. Oo masalan duruucdii kolka la isku soo laabo, dee meelaha la iska sursurayaa, kolley meelo yaa la iska sursurayaa. Kolkaa meelaha la iska sursuro qiyaas ku sameeyo, yacni xilaqda bahashan meelaha la iska sursurayo meelo qadar, oo masalan meelaha la yar daldaloolinayaa oo dabeedna ta kale ama misbaar laga gelinaya ama wax kaleba laga gelinaya. Meelaha qadarow waxaad ka dhigtaa meelo waxa la gelinayaay uu waxweynoo oo cidhiidhi ah oo ku cidhiidhyama meesha yara daloosha ku cidhiidhyamana ha ka dhigin. Meel waxaa la geliyaay uu bannaanaado oo dee leebka iyo waxa lagu soo ridaa iyo waxa la gelinayaa intuu ka yar waasacsan yahay, dabeedna halkaa waxyeelo kaga timaadana ha ka dhigin baa la leeyahay. Waqadir fi sardi waa sida. Waqadir qadar fi sardi, samaynta aada samaynahayso Diricbireed kolkaad samaynaysa qadaroo yacnihii si meelahan uu isaga imanayo ee wax la geliye la isku xidhayo, meel waxaa la geliyey uu jebiyo misbaarka maalan la geliyaa meesha isku xidhaysa, yaanu noqonin ku meesha jebiyo oo uu ka weyn, yaanu noqonin ku khalkhalo oo daboolku ka weynaado oo dabeedna leebkiiyo waxaasi ka galanayaan noqonine, isku qiyaas. Markaa waqadir fi sardida xilaqda iswada la ekeysiy ama saasaa loo jeeda. Sidaa samee. Kolkaa meeshii nebigii waxaynu aragnay in Ilaahay fadli fiican siiyey, fadlantii wax diinaya wax dunawiaba in Ilaahay fadli badan siiye baynu soo sheegnay. Oo dee bahashan loo maxaan ku raha loo jilciyey iyo waxaan samee la yidhi iyo waxyaalahan oo dhan yaan sheegnay. Haddaba kolka Ilaahay wax kuu samee, wax ku siiyo oo nicmo iyo fadli lagu siiyo, ee inaad adiguna shukri samayso weeye oo wacmaluu saalixan, yacnihii waxaan idin siiyey fadli baan ku siiyey Nebi Daawudowe, wacmaluu sameeya saalixa. Reerkiisuna wuu la qabaa fadliga la siiyey. Kolkaa wacmaluu saalixa, wax wanaagsan sameeya, ilaa waxaa laydin siiyey idinkaba fadli baa laydin siiya, dadkuna idinla qabine, idinkuna camal saalix oo shukri naqa sameeya. Haddaba intii hore nebigaa hadalka lagu gaaryeelayay waqadir fi sardi waalannaa lahu, yacni keligii baa la sheegayay. Halkan wacmaluu saalixan kolkay joogto reerkii oo dhan baa laysku daray. Dee meeshii takliif baa la sheegayaaye, camalka horena dee dadku lama samaynayna, isaga unbaa samaynayey, halala lahaadee isaga unbaa samaynayey. Laakiin camalkan dambe iminka la sheegayo waa baabu takliife, dee kulligood saasaa loo jamcinaya oo laleeyahay wacmaluu saalixa, reer Nebi Daawudow wax wanaagsan sameeya, ila idinkaba waa laydin wanaajiyo, fadli gaar ah ummadda idinla qabin baa laydin siiyey. Wacmaluu saalixa, innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanba basiirun waan arkaa, oo camal saalixa kolkaad samaynaysaan waan arkaa, waan idinka jazayn bay ujeedaa, waan idin jazayn doonaa ayay ka dhigan tahay. Ee camalkaa wada sameeya kulligii, nebiga keligii samee lama odhane, reerkii oo wada sameeya ayaa layidhi. Kolka waxaa la yidhi wuxuu yeeli jiray Nebi Daawuud dadkiisa ayuu saacadahan dharaar iyo habeenba qaybiyey. Kolkaasuu yidhi haddaynu reerkaa nahay saacadba nin ruux ha ku qaybsanaado. Kolkaa wakti aynu camal saalixa ka marannahay bayaanu jirin, ila waatan layna yidhi kulligiin wada sameeye. Kolkaa saacadihii buu qaybiyey, saacad walba cid buu u qaybiyey, adugu xilligaa, adiguna xilligaa, adiguna xilligaa. Kolkaa reer Nebi Daawuud saacad dhaafta oo camal aan la samaynin khayraad imaba jirin baa layidhi, saasuu samayn jiray. Kolkaa deedna shukrigii bay yay ka mid tahay, shukrigii laftiisii bay ka mid tahay. Kolka Ilaahay ku wanaajiyo aduguna camal wanaagsan samayso waa shukrigii, shukrunaqi baa soo gelaya. Wlisulaymaana waxaynu cabdilmuniibkii labadii ruuxee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee cabdiga muniibka ahaa, waa labadan isdhalay bay ahaayeene, kii labaadna waa kaalkan isagana laynooga sheegay. Wlisulaymaana wasakharnaa, waxaan u sakhirnay lisulaymaana, Sulaymaanna alriyaxa dabaysha ayaan u sakhirnay, dabayshaan u sakhirnay nebigaana, oo isagana fadli gaara oo Ilaahay isaga ku Aan dadku la qabin baa isagana la siiyeyoo dabayshan baa looga dhigay gaadiid, meeshuu doonaba waa tahay geynaysaa looga dhigay, taa ayaa looga dhigay. Kolkaa wali Sulaymaana riixa wasakharnaa lisulaymaana, aayad kale ayaa wali Sulaymaanada inay sakharnaa ka horeyso sheegtay. Kolkaa dabeedna haddii lagu arkay Sulaymaan oo dabayl baa loo sakhiray la caddeeye wasakharnaa la yidhi, ee tan aan maanta taskhiirkii lafdiga Qur-aanka lagu sheeginna waa laga soo qaadanaya, ilaa waa tii halkaa Qur-aan ku sheegay unbaa halkana laga soo qaadanaya. Kolkaa wasakharnaa lisulaymaana arriixa, haa, in sidaa la yidhaaho iyo qirada kale wlisulaymaana waxaa u sugnaaday arriixu baa u sugnaaday, oo qiradaa kale ee yacni rafcisay la aqriyo oo la yidhaaho sakharnaadiiba laga kaaftoomo, wlisulaymaana arriixu baa u sugnaatay la yidhaaho, taasina way jirtaa. Labadaba way u sugnaatay kolka la yidhaahna waa loo sakhiray diin weeye, kolka sakhiraadda la caddeeyana waaba iska caddahay. Haddaba quduwuhaa dabayshaa loo sakhiray kallaheedu shahrun waa bil, wa rawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun waa bil. Kolkay yacnihii iyadu ka lahaa intay ku marto waa inta bil loo socdo wey, caraabaha intay ku gaadhaana waa in bil loo socdo wey. Kolkaa dharaartii kolkuu caraabe iyo kalaha labadaa isku daro 2 bilood in la socon lahaa ayuu dharaartii keliya ayuu soconayay. Oo kolkaa isaga iyo ciidankiisi iyo wixii oo dhan ayay qaadaysaa dabayshaasi. Kolkaasay meeshaa bisha loo socon lahaa kallaha ku gaadhsiinaysaa ama caraabaha ku gaadhsiinaysaa, ay labadaba ku gaadhsiinaysaa, ay 2 bilood ku noqonaysaa sidaa. Waxaa la yidhi dabaysha quwaddaa lehee sidaa u qaadaysa xaashiyaha iyo waxa fudfudoo dhani sidaasay isaga yaallaan dadka dhexdiisa, rogi mayso baalkaa, rogi mayso. Haddana waa taa quwad waxay ka qabto ee Ilaahay waa taskhiirka oo dabaysha yacnii keenidda oo keliya ma ahayn, kayfiyadan ay u shaqaynayso ee ay xagga quwadda haddana waxaa culus qaadayso, haddana ay waxaan fudud aynan waxba yeelaynin, taskhiirkii bay ku jirtaa, waa sakhraaddii bay ku jirtaa. Wa asalnaa waxaan u dhalaalnay lahu isaga caynal qidri, waa tahay nuxaasta laagteedii baan u dhalaalnay oo tog waxaa loo rogay nuxaasa ayaa loo rogay oo u socday 3 dharaarood, rogmaday sidii biyahoo kale ayay laagahaasi u socday. Kolkaa wixii naxaaskii Ilaahay uu waagaa u rogay oo dhulka ku jira waagaa isaga de wixii uu ugu isticmaalaya ha ugu isticmaalee, waxaan maanta joogaay waa wixii baa layidhi laagihii naxaasta ahaa ee Ilaahay nebiga waagaa u sameeyey weeyaan baa layidhi. Haddaba qol waxay leedahay dharaar keliya unbaa loo, kol keliya unbaa loo rogay, ama meehe bil walba kol baa loo rogi jiray, labadaba waa la sheegay. Adugu wakti ay noqotoba ama kol keliya ha noqoto ama bilbil ha kala noqotee, waxyaalaha Ilaahay siiyey ee fadligaa waxaa ka mid a naxaastaa sida biyaha u socotay baa ka mid ah, oo wuxuu doonaba uu ka samaysanayey oo jinkii u shaqaynayey ayaa waxaa uga samayn jiray dee wuxuu doono ee iyo waxa soo socday inuu sheegi doono ayaa looga samayn jiray. Wa min aljinni wasakharnaa waxaan u sakharnay min aljinni xagga jinkana waxaan uga sakharnay.
Sameeya bayna yadayhi hortiisa, yacnii camalka ku sameeya oo waxa dambe soo socda isagoo hor jooga ayay waxaa u samayn jireen. Biidni rabbihi, rabbi baa idnay oo amroo yidhi u sameeya nebiga waxaa uu doono u sameeya. Kolkaa oo min aljinni man yacmalu, ama isagoo man yacmalu bayna yadayhi ayaa min aljinni ka mid ah. Bayna yadayhi waxaa ku sameeyaa jinka ka mid aha, jinka Ilaahay u sakharay kuwaasaa ka mid ahaa. Biidni rabbihii bay ugu samayn jireen, amarka Ilaahay baa yidhi jinow nebigaa u shaqeeya oo laagaha naxaasta ee loo rogay wuxuu doono uga sameeya, wax dhisa, wax kale, wax walba. Waman yaziq, ninka ka leexda oo minhum ka mid ah jinka can amrinaa, amarka yaga aanu nidhi u sameeya Nebi Sulaymaan, waxaa ka jin ahee ka leexda, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir ayaanu dhadhansiinaynaa, cadaabka huraya ayaanu isaga aakhirata dhadhansiinaynaa, naartaa huraysa ayaanu aakhiro dhadhansiinaynaa. Yacni ninka amardiid noqdee u samayn waaya waxa uu doono ayaanu u samaynaynaa, cadaabkaa dhadhansiinayna. Amase cadaaba saciirada waxaa loo jeedaa adduunka, adduunkaaba lagu cadaabaya oo Ilaahay malaa'ig buu u sameeyaa layidhi ka diida shaabuug naara oo ololiya ayay malaa'igtu la dhici jirtay. Oo cadaaba saciirkaasi yacnii adduunkaaba loogu soo bixiyey baa la leeyahay. Labadaba waa la sheegay. Yacmaluuna lahu, waxay u sameeyaan lahu isaga maa yashaa wuxuu doono. Wa min aljinni man yacmaludii isagoo lama soo odhanin, ilaan min aljinni man yacmalu ku u shaqeeyo wuxu sameeyo un baynu leeyahay. Dabeedna halkaasi ijmaal bay ahayd, duuduub waxbay u samayn jireen. Halkanaa dee lagu tafsiiliyey wixii ay u samayn jireen ayaa isagaa Qur-aanku isfasiree halkan lagu sheegaya. Waxaa leeyahay camalkaa jinku samayn jiray, yacmaluuna waxay samayn jireen lahu Nebi Sulaymaan maa yashaa wuxuu doono oo min maxaariiba ah, dhis ah, wa tamaathiila tasaawiir ah, wa jifaanin xeedhya ah, kal jawaabi dararka oo kale ah, sida dararka xeedhya ah weynidooda oo xeedhadiiba 1000 nin gasho ayay u samayn jireen. Wixii bay uga samaynayaan, yacni naxaastii ayay waxaa uga samayn jireen. Waquduurin bay u samayn jireen dheryo raasiyaatin dhulka yaalla. Yacni raasiyaadnimada waxaa looga jeedaa waxan weelka la qaadqaada ma aha, waa waxaan la qaadi karinoo dhulka ku samaysanoo kolka wax lagu sameeyo halkaa buu oolaya. Kolka ma laga wixii ma lagu sameeyo oo ma bislaaday, waa laga guranayaa, isagii la qaadqaadi maayo. Yacni waaweyne waxay ka qabaan baa loo jeedaa. Waxaasay dheryaha dusuudda dhulka un taalleen la qaadi karayn ayay u samayn jireen oo wixii bay uga samayn jireen. Kolkaa nebiga waxaasaa Ilaahay isagana ayuu siiyey oo wajifaanin kal jawaabi, yacnii dararkan xooluhu galaan ee dee ay iska la waaweyneeyo ayaa loo jeedaa, kaasoo kale ayay u samayn jireen oo midiba kuu gelayso iyo dheryaha aan la qaadayna dhulka un yaalla waaweyn waxay ka qabaan. Icmaluu aala Daawuud waqulnaa waxaanu nidhi icmaluu sameeya aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, yacni Nebi Daawuud dadkiisiiyow. Ila Nebi Sulaymaan Nebi Daawuud ina Nebi Daawuud soo ma ahayn?
Ayaa la leeyahay reer Nebi Daawuudow, sameeya, yacnii daaco iyo camal wanaagsan sameeya. Icmaluu saalixanti aan xaggan kusoo dhaafno oo kale ayaa loo jeedaa. Reer Nebi Daawuudow, sameeya camal wanaagsan sameeya oo meesha ku jira. Maxaad u samaynaysaa? Shukran liajli shukr, shukri naq daraaddeed. Ila waxyaalo fadli oo fara badan oo cid dadku idinla qabin baa la idin siiyey, dee idinkuna shukri naqi sameeya. Icmaluu sameeya aala Daawuuda, yaa aala Daawuudow, reer Nebi Daawuudow, sameeya. Wixii la sameynaya waa daacadii oo halkanay ku jirtaa. Camal wanaagsan oo daacaa sameeya, shukran liajli shukri u sameeya. Amaase icmaluu sameeya, shukranba sameeya, shukriba sameeya. Oo wanaag ma laydin siiyey? Ilaan shukrigii afna wuu noqdaa, adinkana wuu noqdaa. Yacnii kolkii wanaag Ilaahay idin siiyey, dee shukri sameeyadu, yacnii camal wanaagsan oo shukri naqi ah sameeya. Ilaan shukrigii ficil iyo qowl iyo ficil labada buu noqdaa. Oo Ilaahay ku shukriya nicmadan uu idin siiyey daraaddeed ugu shukriya. Kolkaasuu dabeedna kolkuu shukrigii sheegay ayuu Ilaahay yidhi: wa qaliilun, waxaa yar, min cibaadiya xaaluu ka mid yahay ashakuuru, kuwa shukriga badiyaaye wayba ku yar yihiin dadka ee addoommadaydeed. Sameeya idinku shukrigaa, nicmadaa laydin sameeye daraaddeed ku shukriya. Washakuuru, ku shukri badan, min cibaadiyi oo addoommadeeda ka midi, qaliilun, wuu yaryahay, wuu yaryahay, uma badna dadku aada uma shukriyee. Idinku shukrigaa sameeya oo nicmadayda ku shukriya. Dadkii way ku yar tahayba shukrigaasi. Falamaa qadaa, dee nebigii ilan waa ruux ibni aadama oo wuxuu leeyahay muddo. Waxaa aynu soo sheegnay fii xayaatihi buu ku sameeyey, oo kuwan loo adeejiyey. Baytulqudsi isagaa dhisay, oo wuxuu ku dhisay kuwan jinankan iyo waxan ayuu ku dhisay. Ilaahayna wuu u addoomiyo, dee bahaladaa awooddoodu tan binu aadamka ay ka weyn tahay ayuu ku shaqaysan jiray. Wuxuu doono u diran jiray, waxaasay u samayn jiray. Dabeedna ajashiisi baa gashay nebigii, ajashiisi baa gasho, wuu dhintay. Falamaa qadaynaa, kolkaanu u qadarnay, calayhi isaga, almowta, dhimasho kolkaanu u qadarnay, maa dallahum, jinkii ma tusin, calaa mowtihi, dhimashadiisii, ilaa daabatu lardi, dhulka xayawaankii ku jiray unbaa ogeysiiyey nebigu inuu dhintay. Waxaa la yidhi kolkuu shaqadii uu doonayey, qol walba Baytulqudsigaasay lahayd, shaqo uu doonayay inuu dhammaystiraan ayuu Ilaahay tusay shaqada shaqaynteedii iyo dhimashadii inayna iskeenaynin. Kolkaasuu dabadeedna inuu jinkuna isaga hadduu dhinto, dee dabadii wax ku shaqaysanayaa ma jirto. Isaga unbaa Ilaahay khaasiyaddaa siiyey, fadligaa. Camal wanaagsanna ma samayn karaanba, balaayo iyo jin iyo waxay burburiyaan bay samaynayaan. Ilaahay isagana unbuu u sameeyey, uu u karbaashay oo siduu doono u isticmaali jiray. Hadalkuu canaanto ayaa cadaab ku noqon jiraa la yidhi. Haddaba kiibaa cimrigiisii waktigii uu Ilaahay uu ajashiisa gashay iyo camalkii uu doonayay inay sameeyaan baa kala daatay, oo cimriga dhimashadiisii baa ka soo horreysay. Markaasuu dabeedna mixraab iyo sameeyey, meel baa loo sameeyey, sidaa u taagnaaday. Kolkaasuu ul Haysa xataa kolkay naftu ka baxda haysa ayuu samaystay. Daaqadaasuu deedna ka eegayaa, shaqeeya halkaasuu ka eegaya oo ka halkaa inaga soo eegaya. Waxayna ku faani jireen jinku, caalamulgeyb baa naho, waxa qeybka waanu ognahay bay ku faani jireen oo insigay ugu faani jireen. Kolkaasaa nebigii dee ajashiisii waktigii naftii ka baxday, ma ka baxday, maynan ogaanin inuu nebigii dhintay. Nimankii qeyb baanu ognahayda hayn jiray been bay noqotoo, nebigoo naftii ka baxday oo ushii uu sidaa u haysay uune ay hayso oo halkaa una ay ka eegayaan, ay leeyihin waa kaa ina soo eegaya ay hayaan, daaqad intuu samaystay halkaa uu ka eegaya ayay dabadeedna camalkii wadeen. Camalkuna dee dhibaatuu ku ahaa nimanka, camal cadaab abo ayuu samayn jiray. Kolkaasaa Ilaahay dabadeedna uu nebigii naftii sidaaba kaga qaaday, iyaguna way shaqaynayaan. Sanad bay sidii ku shaqaynayeen, sanad oo shaqadii dhibka badneed ay ku jireen. Maxay ku ogaadeen? Ushii iyo Ilaahay xagga ay dhulka ku haysay baa aboor Alla kaga soo kiciyey. Aboorkii baa dabeedna cishaba in cishaba in saa u soo cunay. Dabeedna kolkuu ushii dhameeyey ayaa ushii dhacday, yay jabtay. Ee kolkaasuu isaguna dhacay, ilaa ushii haysay baa. Sanad dhan buu isagoo meyda ay u shaqayn jireen. Kolkaasaa la yidhi falamaa qadaa, kolkuu Ilaahay u qadaray calayhi nebiga almowt, dhimasho kolkaa la u qadaray, maa dallahum, jinkii ma tusin, calaa mowtihi, inuu nebigii dhintay wax kaloo tusay ma jiree, ilaa daabatul ard, xayawaankii dhulka ku jiray aboor ka ahaa unbaa tusay. Oo kolkuu dee ushii cunay dhacday unbay garteen inuu nebigii dhintay. Nimankii lahaa waxbaan ognahay qeybka way ku beenooy. Ta'kulu waxay cuntay ushii xayawaankii, daabatul ardigii, aboorkii baa loo jeedaa, insaatahu ushiisii bay cuntay. Kolkay dee ushii cuntay ee ushii dhacday ayuu deedna nebigii dhacay kolka ushii ka cuntay. Falamaa khara, kolkuu dhacay nebigii, waa isagoo meyda kolkuu dhacay, tabayanat iljinnu, jinkii waxay ogaadeen an low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna algayba, qeyb baan ognahay waa kuwii odhan jiray, hadday jirto oy waxa qeybkaa og yihiin, maa labithuu, kuma aynan nagaadeen, fi lcadaabi almuhiin, cadaabkan dhibaatada badan ee nimanka dhibay kuma ee shaqada ah kumaynan jireen. Ilaa sanad bay shaqaynayeen isagoo meydeen. Kolkaa wixii baa ku beenoobay, waanu ogna caalamulgeyb baan nahaydii way ku beenoobay. Hadday og yihiin dee cishadii uu dhintay bay ogaan lahaayeen oo iskaga tegi lahaayeen dhibaatadan, dhibaatadan ayay ka tegi lahaayeen. Kolkaasay sidaa ayay deedna ku shaqayn jireen, saasay ku shaqayn jireen. Dabeedna sidii ayaa wixiina ku beenoobay, nebigiina shaqadii uu doonayay ugu dhammaatay. Shaqaduu doonayay sidii bay ugu dhammaatay. Wallahu subxaanahu